Siilkeeda maxaa laga fiirinayaa Soomaaliya? Ii sheeg. Dadka dariskeeda oo Jarmalka way is cuncunaan walaal. Kuwa iswiil hadda intaas ku haystaan ma suulinaynaa? Marka waa suulinaynaa maan leenahay? Intaan dhul islaameed imaan waa suulinaynaa miya? Yaa ceeb aleeg amoora walaal, waxba ha oynin. Baasboorka ku dalbanaa ka naxaysaa. Gabadhan hadalka ay ku hadashay, dad damiir leh haddaad tihiin, see dareemaysiin? See dareemaysiin walaalayaal? Qalbadda ayna xanuunayso, way oysi, way calaacashay. Haa, amoor halii soo duceeyo ali Apple ID-ga uga heystaa ay tiri, ilaa hadda oo ka heystaa. Waa run. Asaga hadda hadalkiisa maxaa ku jiray? Dadka aan ila soo hadlaay oo idhahay meel hebel tag, walaalayaal ila soo xiriir, luuqa iisoo gala, asaa dhahay. Ninkan waxaa lagu haystaa, mataqaanin, canshuurtaa lagu haystaa. Gaaladaana waa isku mid. Haddaa canshuur xaddo ama aad tuug tahay, weligaa maku dhaafaya, weligaa maku dhaafaya. Tuug haddaa tahay, canshuur xadda, ma lagu dhaafayo. Waa lagu daba, waa lagu saaxib, waa lagu qabanaya. Haddana sharciyadoodii wayba bedeleenba. Maalin walba sharci cusubaa isu dhegsanba oo dadka ajnabiga lagu macnaha dhulka lala goynayo. Haddaad shaqaysanin, haddaad wax baran, haddaa hadda heer waxaaba la marooyaa waddankan, tuug haddaa istaqaaniin oo dembi lahayn, sharciga waa laga celinaa. Tuugsaa ku barataa lagu leeyahay. Sharcigaas uu dhaqan gal 13-kii uu dhaqan gal. Wala akhyaarta soo dhawaada. Gabadhan dhibanaha ah iyo dadka wax magaratada ah oo daba taagan, aniga aan la yaabanahay. Walaal, intaad dhul gaal imaatay ayaa waxaan suulinayaa gaalada wixii caadiga u ahayd. Gaalada caadi bay u tahay inay is cunaan walaal, inay isu isguursan ee isla degaan caadi bay u tahay, way isla nool yihiin. Istaag, nin bay la nooshaa walaal. Way aad u suulinaysaa? Ii sheeg. Soomaaliya miyay joogtaa? Way aad TikTok ugu weeraraysaa? Dhulkeeda ma joogta dee. Haa, dhaqankii dalka ay joogtay ayay la qabsatay. Ka har, faraha ka qaad, xor u noolow. Adiga yaa kugu cadaabo? Muslim inaad tahay yaa kugu dilo? Adiga ii sheeg, yaa kugu dilo? Muslim baa tahee, maxaa saas u samaynaya? Maa lagugu dhex dhahaa dhulalka gaalada? Ma lagugu dhaho. Diintaada waa lagu dhaafa. Haddaysan gabadhan ay bannaanka kaa martay Jarmalka ay nin la noosha, la wada noolaasho, nin xanuunsan haddee la noosha, ma la noolaan karto. Zinay samaynay. Zinada Yurub caadiga ka tahay walaal. Lacagta zinada ka soo baxdo ayaa ceer ahaan u qaadataa. Lacagta zinada ka soo baxdo ayaa waalidkaa u dirtaa walaal. Seed ugu diiday ayada marka inay iska baashaasho? Runta wax nii sheegaa laadiyin. Laakiin kuwa dhowaan Yurub yimaadayo oo dhalasho weli qaadan oo TikTok ka dhex qaylqayliyo, mar dhow waa laysoo afjaraya. Maxaa kuwa baasaboorka haysta duruubiyo lagu celi karo baasabooradaad soo bixin hadda now.
Horta gabadha hadda wax loo bursanayo oo ciwaanada looga xirayo hadda leeba ogaanaba.
Sax.
Gabadhan laba dhinacba micnaha inay dacweyso xaq u leedahay, laakiin dhinaca hadda ayada way ku tiirsan tahay, ma dacweyn karto. Ninka la joogana maxaa hooyadiisa lacag u diri jirtay, wixii oo dhan way keeni kartaa. Kan hadda ay amoorahana saas oo kale, gabadhan dhinac u roon ma laha. Dhinacan oo reerkeedana waa ku adeeganayeen, lacagta ka qaadanayeen, amoor lacagta ka qaadanayay. Ninka qabana lacagta wuu ka qaadanayay. Marka gabadha dhinac u fiyow ma laha. Xaqeena u leedahay inay dacwooto, xaqay u leedahay inay noolaato. Ninkii soo raray oo hadda meeshay degantaa soo dejiyey inuu lacag ka qaadan jiray, kii hore inuu Apple ID ka dhaco lacag ka qaadan jiray, inayna waxba kala aqoonin, inay say rabaan ka yeeleen. Hadday intaas sheegto ay tiraahdo waxaan u baahanahay turjubaan, qof markaan turjubaanka u imaadana qof ila joogayo mala, dadka dhan banaanka layga saara, hadday dhahdo, istaahil $1 hadday u dirto ninka hooyadiis ama asaga aysis, way soo baxaysaa. Asagana kiiskuu ku jiraa weliba. Amoore waxaan leeyahay inuu dhaho ha lasoo baaro lacagay ay Afrika u diri jirta, ha dhaho. Markii lasoo baaro oo baaritaan lagu sameeyo, amoore intaas ugu badbaadi karaaba. Lacagay naagta Afrika u diri jirta, ninkan hooyadiisna u diri jirtay, familkeedana u diri jirta, hadduu dhaho oo lasoo baaro oo lacagahaas lasoo ogaado, horta istaahil iyo ninka qabo iyo amoore intaba beertay ku wada jiraan. Marka waxaa rabaa inaan dhaho amooro dee adaa laqlaqay. Maanta inaa hadasha maba ahaba. Inaa marka hore marka ay dhehayso ninka markuu dilay ay ku dhehayso walaalo i caawi, maalintaasi dabaqabasho lahayd istaahil. Maanta ay dowladdu u tagtay ee waxay rabto sheegtay, micnaha dabaqabasho ma laha. Marka adiga
Daawo, horta ninka istaahil iida ma dacweyn. Dadkan istaahil waa la wacay, laakiin dadaa dacweeyey. Dadkan hadda hoos fadhiya muu jeedaa? Soo 200 oo qof maaha, soo 200 maaha. Dad baa ku dhegaysanaya oo waxba soo qorin, soo qabsan.
Dee haddee waxa aa ka hadlaysa qalad yihiinna sharci kula marayo walaal, dad saasaa jiro oo istaahil caawiyeen. Mala socota?
Dad saasaa jira. Marka Amoore hal miduu ku badbaadi karaa inuu dhaho naagtan lacagaha ay Afrika u diri jirtay ha la soo baaro. Waa lasoo baaraa kulligood, printa lagu soo sameynaya. Markii lagu soo sameeyo waxa dhan lasoo baaro oo lasoo dejiyo, waa la ogaanaya lacagaha meeshay u diri jirtay iyo lacagaha inay qaadan jirta. Amoore intaasuu Amoore ku hadda Amoore imaqlaysid, intaa ku badbaadi kartid waa intaas. Marka lacagaha laba dhinacay u diri jirtay, ninka hooyadiis iyo iyada hooyadiis, labadaasay u diri jirtay, labadina meeshay kasoo baxayan. Asaga marka hooyadiis lacagta loo diri jira waa inuu bixiyaa, ayada hooyada lacagta loo diri jirana waa in canshuur laga gooyaa, adi lacagta qaatana waa in canshuur laga gooyaa, ninka xataa lacagta usoo bixin jira waa in canshuur laga gooyaa. Marka Istaahil horta waa ku faraxsanahay inay dad badan ee beerta geliso, because waa la dhibay, nafta loo keenay, Ilaahay baa nale. Annaga xataa waxbaa nooga dhaco, waa cacayna, because waxaan rabnay annaga inay dhiig yeelato, aqli yeelato. Laakiin hadda alxamdulilah way sheegtay dadkii oo harassment ku sameynayay, dadkii dhibaateynayay, wixii oo dhan way sheegtay. Istaahil waxaan rabaa inaan dhaho hore u soco iyo guuleyso, gurina waa lagu siinayaa, nololna waa helaysaa, Jarmalna ha ka tegin. Waxay rabeen inay Jarmalka kaa buriyaan raggan, way kuu heshiiyeen, way kuu tashadeen, kaala joogtid iyo kii kuu haayay iyo kulligood cadowgaaga waay. Qabiil ha u fiirin, walaal ha u fiirin, ninkan wuu kula noolaa, wuu kusoo qabi jira ha u fiirin. Istaahilay geedkay gaaraan la kor. Qof maskiin ah oo magangelyo la siiyey oo dowladda Jarmalka siisay inaad tahay oo dhibaato lagu sameeyey. Mar walba oo aa ooyana, aniga waxaan ka ooynaya nimanka Soomaalida oo dhibaatada igu haya dheh. Waana run, wax ciwaankaa kaa xir waa niman Soomaaliyeed, waxa ku dhibaateeyey waa niman Soomaaliyeed, waxa lacagta kaa qaata waa niman Soomaaliyeed, ninka afkaaga dhiigga ka keena xinjiraha ka qubo waa nin Soomaaliyeed, midka hadda ku daba taagan waa nin Soomaali. Istaahiley markii turjubaanka waxaa leedahay waxaa u baahanahay turjubaana u baahanaha leedahay. Markii turjubaanka lagu siiyo waxaa leedahay qof iyo kale yuu ila soo gelin, anigii turjubaanka bes. Wax walbo turjubaankaas u sheeg, wax walbo u sheeg.
Maya, fiiri gabadhaan oo waxbaan kuu sheegay horta. Gabadhaan ani xogtaan ka hayo, gabadhaan taleefanada in laga qaado ma ogid adig?
Waa ogaa, haa.
Turjubaanay booliisku u wacdeen.
Sax.
Gabadhan waxaa la helay ugu yaraan 10,000 oo fariin ah oo dad kala duwan ah ay u soo qorayaan, ay leeyihiin Istaahil inaan ku caawinaan rabnaa, nala soo xiriir, inaan ku caawinaa. Waa Soomaali badan waa inaan ku caawinaan rabnaa, inaan ku turjubaan. Markii la turjubay waa yaabeen booliisku, qofkan intaasoo fariimood mana furayso, ma fiirin ee dadka leeyihiin aan ku caawinno, maxaa dhacay? Waa qofka inay qof dhibana taha la arkay, qof Ilaahay macnaha siday u dhaliyay taha la arkay. Laakiin Soomaali annaga waxa qofka xanuunsan xanuun uma naqaan, waa iska caynayna, ma fahantaday?
Ha, ayadoo xanuunsanay kasii waaleen haddana.
Gabadhan way kasii waaleen, turjubaana loo wacay. Gabadhan waxaa la ogaaday Soomaalida badan inay bully ku sameynayeen inta ay gabadhan u raadi lahaayeen caafimaad, laakiin bilcagsi dad kale oo Soomaali ah, ayada soo Soomaali ma dabceysanayn, dad kale oo Soomaali ah oo wax barteen diiniyan, cilmiyan, dhakhaatiir ah, sharciga bartay ayaa intaas ayada waxay dhahayeen aan kula soo xiriirno, oo aan TikTok ka hadlin, oo aan macnaha qol qabsan, oo aan comment ku dhiigle ahayn, oo sharciga yaqaan ah. Waxay arkeen qofkan in dhibaato lagu hayo, aan ku caawinadii. Booliisku waa arkeen, dadkii dibaa loo baaray, dad Faransiis joogo, dad dibadaha joogo, gabadhan caawinaada u baahan tahay, waa sax. Amoora markii waa oynoyaa, waa naxsan yahay hadda.
Okay, marka Xasano, waxaa waaye gabadhan waxaa dhibaateeyey 40,000 oo qof aa dhibaateeyey oo Soomaali ah. Waa 40,000 oo Soomaali ah oo ninka qaba ku jiro oo Amoore ku jiro, labadaasaa leader u ah 40.
Zino, zino, zino style, zino, zino. Jarmalki markii loo turjumay laba iscunto waa normal, way u arkaan sooma waay dheheen marka
Normal, normal, Yurub normal waa.
Ha, waay loogu heestaa waxaas way fiirinayaan.
Hal mid ay normal ku ahayn haddii lacag jirkeeda ugu ganacsatay, lacag ay qaadato oo ayna canshuur oo ayna canshuur Xasan.
Maya, saaxiibkeed ninkii ah ma isguursan, Ma isguursan camal Ayaa lagu caynaya.
May. Waa Waa fahansanahay taas. Micnaha Soomaalida Yurub joogto oo dhan ilaa America isma qabaan, sambo iskula degay, ilmahan saas iskaga dhaleen. Marka runta laga hadlo, maxay ahayd, waxaa kaloo kuu saaray Xasanow, haddee gabadha oo sida sharciga waaya markay jirkeeda ka ganacsanayso waa inay canshuur bixisaa. Haddayna ninka ee la nooshaana way la noolaan kartaa, ninka inaagtu isla noolaan karaa. Waxaa la diidan yahay inay jirkeeda gatay lacag dhaafsiisato, waxaa la diidan yahay waa taas. Taasna Istaahil ma sameynin.
Ninkan diiniyan way mehersatay, waa la ogyahay. Wuu dilo, booliiska u imaaday, waa la ogyahay. Lacag kama qaadano, iyadaaba lacag siisay, waa la ogyahay. Marka dhibaatadaas oo dhan waxaa u keenay 40,000 ilaa 60,000 oo qof oo Soomaaliya oo qaar 40,000 waxay joogaan horta Soomaaliya, 20,000 waxay joogaan qurba, America iyo Yurub ay joogaan. Intaas oo laba yaa hogaaminayo? Rashka iyo waxaa hogaaminayo iyo ninka la yidhaahdo Amoora hogaaminaya. Marka halka mid uu Amoora ku badbaadi kara, marka wuxuu ku badbaadi karaa asagoo dhaho gabadhan lacagaha Afrika u dira jirtay waan usoo bixin jiray. Waa sax, waa usoo bixin jiray, ilaa waa loo jeedaa, mogtahay. Marka usoo bixina Afrika u dirsan jirtay, Afrikada ay u dirsan jirtaa labaara, waa lasoo ogaana. Amoore taasuu beri ku noqona, baasboorkiisana uu ku qaadana. Waa markii sharciga laga hadlo. Waxaa kuu soo haray ninka ayada qabo lacagta yaa loo diri jira. Marka ninka ayada qabo hooyadiis iyo familkiisa iyo waxaa loo diri jira iyo ayada familkeeda, labadoodaa marka laga rabaa lacagta canshuurta. Labadaan inay qaybsadaana laga rabaa ay bixiyaan, waa Istaahil iyo ninka. Weliba ninka inuu bixiyaa laga rabaa, because Istaahil sharciga ma taqaano. Ilaa 3 sano qofka wadanka intuu ku cusub yahana dhibaato way lasoo kudboonaan kartaa. Sharciga ma yaqaano, looma aqrinin looga wadanka. Marka Istaahil waa laga gardaran yahay markii Ilaahay xaggiis loo hadlo oo runta laga hadlo. Jirkeeda iyadaa iskale, waa freedom Yurub. Qofka laguma ceebeyn karo jirkaaga iyo noloshaada iyo waraa Soomaaliya kuwa jooga. Xasano, meel dheer ba ha aadin. Gabdhaha caanka ah oo malmalyanka iyo labalabada milyan haysta, hooyooyinkood iyo aabiyaalkood oo Xamar, Muqdisho la degan aa guri u kiraysan yahay. Ma dareemi kartaa waxay guri u kiraysteen? Jirkooda ay ka ganacsadaan, mana lagu abiyuuso. Dowladda Soomaaliyana ma xirto, waaridka dhalana kama hadli karaan, because naagaha lacag ay haystaan, lacagtoodii aynu guryaha ku degeen. Ma fahamte? Waayo marka Istaahil keliya loo fiirina, gabdhaha dhan oo Soomaalida ah oo malyan malyan, laba labada malyan haysto oo Afrika ku nool, kulligood waaridkood naag la degan malaha iyo nin la degan. Kullig wiilashana gooniya u degeen, gabdhihiina gooniya u degeen. Gabadhaan la qabin oo adiga kula nooleen oo gooni u degan, Xasan, imagine marka maskaxdaada geli, maxay samayn kartaa? Oo qofkii raba u imaanaya, qofkii raba ka tagayo. Waa sharmuuto markii runta laga hadlo.
Sharmuuto laakiin caadiga ka tahay dee, Yurub caayka ma aha.
Maya, Soomaaliya sheega, Soomaaliya ka hadlaya.
Sharmuuto waaba laga shaqaystaaba Yurub, shaqo waa.
Soomaaliya ba caadi ka noqotay Yurub oo gabadha ninkan ee qabay wuuba qababa. Istaahil maba sharmuutaysanba, dhilamaba ahaba, because waxayna u ahayn ninkan naganagatum ninkaa xatun nab aa lagu siiyey. Hadduu ku siiyey siyaa la mogta saas soomaha marka la meherinayo ninkii naagta.
Walaal fiiri, meeshaan bilaa nikaax xataa hadday tahay, xataa maxaa ka quseeya meesha ugu hooseysa aan ka soo qaadnay?
Wax ka quseeya malaha, absolute way qaldan yihiin Soomaalida. Istaahil waxaa cod dheer ku dhihi lahaa aniga, ha la caawiyo dowladda Jarmalka iyo dhammaan.
Xasano, Diinta Islaamka xataa waa iskor saarnay. Ninkii naagta lagaama rabay, afar qofooda waxaa la raba isku dhex jireen in la dhaho. Soomaalida laakiin sharmuutada way u fududahay hadda ereygaas inay dhahaan, fahmaade?
Marka abaayo macaan iyo abo macaan, naagaha Soomaaliya jooga fiiriya, dadka Soomaalida ah oo TikTok ku jiro oo gabadha dhibaatada ku sameynayo, qolalka ka xiraya, gabdhaha caanka ah oo ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Soomaaliya meel walba diyaaradaha u raacayo, oon waalidkood la nooleen oo guryaha u kiraysan yihiin, may ka wada xiraan TikToka? Waa Istaahil keliya u arkeen. Waryaa, waa gardarintiin Soomaaliya, waana
Style wixii loo arkaa baa views badan haysataa. Maxaa qaldan? Soomaalida caan u noqotay saas marka loo baacsana.
Marka ayagaba way
Style viewska lagu haystaa qaali.
Ayagaba laba laba milyan, saddex saddex milyan qaarkood ku xiran yihiin.
Yaa daawadahe, yaa daawada.
Haa, ani waxaan dhihi lahaa Style qofka u hiiliyana way dabagalaan. Waxa weeye dad badanna maaha, waa saddex qol, waa B+ iyo maxaa la yidhaha qol loogu hiilinayo. Hadday arkaan way isu yimaadaan, way markiiba way soo dhiboodaan, deetana qofkii baa laga xidhaa qolka ka hadlayay. Marka inantan waxaa lagu hayaa abuse badan. Inantan subaxii markay soo kacaan ma quraacdaan, waxay ku bilaabaan Istaahil iyo sawiradeeda. Inanta yar way caayaan, garba chicken, garba chicken, maxaa la yidhahdaa, Cismaan. Dadkan waa dadaa Ilaahay ka baqayn. Hadday Ilaahay ka baqayaan horta waxay fahmi lahaayeen Ilaahay wuxuu yidhi ummadeyda ii nabadgeliya. Marka inanta way isugu tageen, waxay fahmeen inaanay af aqoonin, inaanay af Jarmalkii qori karin, akhrin karin, Af Ingiriis ma taqaano oo dadku isku afgaranayaan. Dadkii u hiilin lahaana way baqayaan. Markii istiri duqda daalan hadal, waa tii gang lagu noqday ee baqatay baa la yiri qolkaa lagaa xidhaya. Marka qofkii siraadaba Style u hadal, xitaa dadkii caanka ahaa way baqayaan in qolalkooda laga xidhay ka baqayaan. Marka inanta walaahi Maskiinada dhib bay ku hayaan. Runtaa fiican. Style ma khaldantay? Haa. Khaladkii ma kasoo noqotay? Way, waxay tiri "Anigu mar dambe ma samaynayo, waxaan uma noqonayo, waan ka hadhayaa." Inanta way mayd garaacayaan. Wallaahi anu waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga baqo. Maxaa la gabadha ha la iska daayo. Dadku ummaddu waa wada khariban tahay. Soomaali runta haddii la isu sheego, kulli Soomaali way khariban yihiin. Qof yacni haa, qof kasta walaahi way khariban yihiin badankooda. U fiirsada gabadha ee caddaanka wadata, kuwa diinta ka baxay ee salmaraayaana, maxay dhahay, weeta iska qaawan ee qaawan, ma dharkaasaa diin Islaam oo ogoshahay? Haddana intaasoo kuna qof baa u saaraysa like. Marka inantan Istaahil haddii ayna maqlayso, waxay ku xunta Istaahilna dadka qofka u naxaya ma dhegeysato. Hadda haddaa istiraadi waana kuma dhegeysanayso. Marka ay hoobina loo duubo fariimaha yagan dadkeena u hadlaya. Anigu ma aqaan Istaahil, weligay ma arag. Beriga cusbeyd baan mar qolkeeda koray ee oran jirtay daga islaama ayna tuuri jirtay. Marka walaa waan ka naxayaa iyadoo ay saas tahay oo ay khaladaad badan Istaahil leedahay, laakiin bini aadan wey, bini aadamku wuu khaldamaa, wuuna kasoo noqdaa. Kulli biniaadamu khadaaya, kulli waa khaldamaynaa, waa khaldamaynaa, waa kasoo noqonaynaa, istakfirullah, waa tukanaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Laakiin biniaadan khaladkaad ka gashay Ilaahay kaama cafinayo. Maanta Istaahil haddii ay tidhaahdo ma cafinayo dadkan, dee aakhira ay cafin doono, ila beri adduunka waa laga tegi doonaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa Istaahil dib ha isugu noqoto.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si walaal aan dhamaysta, one minute. Dib ha isugu noqoto inantaasi, ha ka toobad keento khaladaadkay samaysay. Cajiladeeda intay daawato, iyadu is daawato horta, ha fahanto maxaa dadkay waxaas ummada maxaa igu saliday. Ha is daawato, ha is dhegeysato. Biniaadamku waa waxaa la yidhi isxisaabi intaan lagu xisaabin. Marka ha is xisaabiso, ha is dhegeysato, ha daawato fiidiyoyadeedii, khaladaadkeeda ha kasoo noqoto. Raggaana waxaa leeyahay inanta iska daaya, chance labaad siiya qofka ummadda Ilaah. Ilaahayba chance buu ku siiyey. Waad khaldantay, ood soo noqotay, Ilaahay wuxuu kuri waan ku cafinayaa i bari. Marka anigu saasaan Xasan oo odhan lahaa in gabadha chance kale la siiyo oo la iska daayo, miyaanay ahayn?